Waa sidee dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga ee magaalada Burco kadib doorashadii madaxtooyada Somaliland? Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan siday u kala socdaan badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka warbixiyey sida uu kala socdo ganacsigu kadib doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka qabsoontay. Waana kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ku ganacsada suuqyada magaalada Burco oo ka warbixinaya sida uu kala socdo ganacsigu gudaha magaalada Burco.
Markii doorashooyinku ololuhu bilaabmay, suuqu gebi ahaan buu istaagay, iyadoo dadweynaha ay ka dhul sugayeen doorashadaas. Intii doorashadu imika ay dhacday kabacdi, suuqii step by step ayuu soo furmaya. Matalan beriga hore oo kale dee nasasho maanaan lahayn oo suuqu si xawli u soconayay. Doorashadii hakad bay gelisay, iminkana suuqii dib uu soo start garaabaya, uu soo bilaabmay. Runtii dee sicir bararku waa aafo qaran oo dalka oo dhan haysata. Waxyaabaha doorashada lagu galayna waxaa ka mid ahay dee in maaragtay la sameeyo hoos u dhac lagu sameeyo doolarka oo qiimihiisa hoos loo dhigo si qiimaha shilinka Somaliland uu qiimo u yeesho. Annaga ka business ahaana dee saameynta ugu weyn uu ku leeyahay bulshadu waa qaybta businesska. Markuu businesska saameyn ku yeeshayna, dee bulshadii kale ee danyartay ama wax naga iibsanaysayba saameyn bay iyagina ku yeeshay.
Tole ganacsigan waxyaabahan sixir bararada iminka suuqyada isbedelaya adduun weynahoo dhan bay ka dhaceen. Dadku had iyo jeer waxay cuskadaan oo sheegaan inaynu maxay ahayday lacagteennii uu sixir barar ku yimi oo uu doolarkii inagu kacay oo uu sixir barar ka yimi ayay had iyo jeer dadku soo qaataan oo cuskadaan. Lacagteennan oon la aqoonsanayn iska daayo oo aan dee bangiyadan adduunkuba aqoonsanayn iska daaya, inta laga hadlaayo laga qaylinaaye lacagii la aqoonsanaa ayuu sixir bararku ku dhacay.
Doorashadii kadib waa sidee suuqa ganacsiga ee magaalada Burco?
Xudayfa walaalo, suuqu imika waxaad moodaa inuu issoo bedelayo. Maalmihii doorashada waxoogaa kala xidhan baa ku yara dhaco, hoos buu yara dhacay, laakiin iminka uu soo bedelaya suuqo, xaaladiisii caadiga ahayd iyo marxaladiisii caadiga ahayd buu kusoo noqonaya. Marka doorashadu intii ay baxday, maasha Allah, suuqu aad buu fiican yahay.
Ka waran sicir bararkii halkuu imika taagan yahay?
Wallahi doolarku iska sidiisii, wax isbedelay ma jiraano. Dee saaka 1,020,000 buu sii cagcageynaya. Marka weli wax isbedela xagga doolarka ma hayno, laakiin waxaad moodaa suuqi inuu xoogaa uu soo wanaagsanaanayo, iibkii iyo ganacsigii soo bedelayaan oo si fiican usoo noqonaya.
Dadku aad bay ugu hamuun yihiin inuu suuqu isbeddel weynna ku yimaado, uu kasii wanaagsanaado sidii hore. Magaalada suuqeeduna si wacan buu degan yahay, dhaqdhaqaaqa suuquna waa fiican yahay. Bararkii taas waxay ku xidhan tahay baan filayaa inaanay doorashada iyo doorasho la'aanta ku xidhnayn. Weli dee dowladdii lamay wareegin, system cusubna maynaan arag. Sixir bararku waa iska sidiisii. Ummaddu waxay u baahan tahay kulley cid sixir bararka hoos u rogta, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto dhaqaalyahanin.
Iminka aad buu u fiican yahay, waanu iska dhexdhexaad magaaladu. Waxaan madaxweynaha cusub ka rajaynayaa in naloo dhiso meel aanu degno, aanu ka gallo laamidan kaga raysano.
Faraxay, maxaad ka ganacsataa?
Waxaan ka ganacsadaa qoyaanka iyo khudradda.
Ka waran suuqa ganacsiga maadaama doorashadii laga soo noqday?
Wallaahi aad buu noogu wanaagsan yahay, ganacsigiisuna aad buu fiican yahay.
Waxaan ka ganacsadaa khudradda, muuska iyo saladhka u badan.
Sax. Ka waran maadaama laga soo noqday doorashadii, suuqa ganacsiga ee khudaarta waa sidee?
Hadda intii doorashada laga soo noqday kadib suuqu aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Khudradda aad baa nagula iibsadaa, waanu ka helaa yoonkeyga.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemayaa kadib doorashadii madaxtooyada qaranka Somaliland ganacsiga oo si xawliya u socda, iyagoona sidoo kale u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto sixir bararka oo halkii ugu sarreysay maraya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.